Salaam jaalayaal, waa mar kale iyo dhiganaheeni Casariye iyo mid ka mid ah casharadii gaagaabnaa een kasoo qaadan jirnay. Waxaan filayaa casharkan inaysan muhiim ahayn dhacdadii laga soo dhiraandhiriyay inaan xusno, sababtoo ah isagaa micnihiisa gaarkaa wata. Waa cashar uu qoraagu ku falanqeynaya siinta ama waxbixinta. Oo badanka marka lagu yiraahdo hebel wax ma bixiyo, waxaa kugu soo dhacaya qofkaas inuu yahay qof gacan adag. Oo gacan adaygaas muxuu kugu soo dhacaya? Inuu qofkaasi qof aan hantida ama lacag aan bixinin. Wuxuu ina tusayaa qoraagu marka lagu leeyahay hebel wax ma bixiyo, haddii ay markiiba kugu soo dhacdo xaggii lacagta uun ama gacan adayg aad xaggii lacagta uun ula carartid, inuu fahankaasi yahay fahan khaldan oo korkaxaadis ah, macnihii siinta ee dhabtahaydna aan weli la gaadhin, oo uuna yahay maran habaabi maqaamkeeda lagu liidayo. Waxaa jira, wuxuu xusayaa qoraagu waxyaabo badan oo lacagta ka qiimo badan oo in la bixiyo mudan. Haddana waxaa jira wax bixin ka qiimo iyo qaayo badan dunyo moodkeeda iyo noolkeedaba. Inaad walaalka oo kaa maqan u duceyso waa qayb waxbixinta ka mid ah, waana deeq aad qof kale ugu horeysid, waana qayb waxsiinta ka mid ah. Xitaa cadhadaada oo aad bini'aadanka kale ka qariso markaad cadhooto, ummadda Ilaahayna aad dulqaad u lahaato, taas qudheeda ayaa deeq ama waxbixin ku sugan tahay. Markay dhibaata cid kaa soo gaadho, adigoo ka argoosan kara haddii aad iska cafido, taa qudheedu waa deeq ama qayb siinta ka mid ah. Gafafka dadka kale oo aad dulqaad u lahaato ama aad tuurta u ridataa, iyada qudheedu waa qayb waxbixinta ka mid ah. Baahida aynu qabno habdhaqanada noocaas ah ayaa ka badan baahida aynu qabno hantida. Waxaa jira xiliyo aynu murugaysanahay oo adduunka aynugu baahi badannahay in laabta layna geliyo. Waxaa jira xiliyo aynu hungo iyo waxwaa dareemayno oo adduunka waxaynu ugu baahida badannahay uu yahay qof garabkeena si naxariis iyo dhibrad leh u taabta. Waxaa jira xiliyo ay baahida arrin gaar ahi ina taabato, waxaynu ugu baahida badannahayna ay tahay ducaynu gacmaha cirka u fidsano. Waxaa jira xiliyo aynu warwarsannahay oo adduunka aynu ugu baahi badannahay cidina danaysa iyo daryeel. Wuxuu xusayaa qoraagu wax kasta oo nolosha jira qiimihiisa inaanu hayn hantida lagu gato, ee uu yahay hadba qiimiga uu qalbiyadeena ku leeyahay iyo qadarinta uu inaga mudan yahay. Waxyaabaha nolosha ugu qaalisan qiimi lacageed laguma helo. Imise ayaad ku gadan kartaa ilmo baari ah oo kuu dhiga nugul? Imise ayaad ku gadan kartaa ducada hooyo iyo duraamashada waalid? Imise ayaad ku gadan kartaa xaas kugu habboon oo kuu hagar baxda, ku astura iyo hoy aad ku nafistana kuu noqota? Imise ayaad ku gadan kartaa nin ku dhaqda oo kuu dhibirsamaada dhantaalnaanta adduun iyo dhiilada waayaha dhadhaabkaaga deyran kuu noqda? Imise ayaad ku gadan kartaa aabba kuu arxama oo arrin iyo adduun baad kula eerad? Imise ayaad ku gadan kartaa saaxiib oofin leh oo agtiisa aan lagugu soo hadal qaadayn, hiil iyo hoona kula hareera jooga? Arrimahaasoo dhami ma laha qiimi lacageed oo in la gato way ka maqaamiyo maamuus weyn yihiin. Arrimahaas la'aantoodna waxaynu nahay saboolo fuqara ah, xataa haddii uu maalka adduunyada yaalaa midigteena ku jiro. Wuxuu runtii xusay qoraagu inaanay baahida bini'aadamku hantida uun ku koobnayn, oo qof kasta oo adduunka ku noolay maanta aanu hanti uun u baahnayn. Waa run, dad badanoo hanti u baahanay ama de nolosha inteeda badanba hanti baa loo ordaya way jirtaa, laakiin waxaa jira dad badan oo hanti haysta inta maanta loo ordayay in ka badanna iyagu agtooda ay taalo, laakiin aan farxad iyo deganaan midna ku dareemeyn ee baahitaa ka duwan qaba. Maadaama baahidii bini'aadanku ay ka duwan tahay, aanay hanti oo keliya ku koobnayn, khasbiyan markaa siintii bini'aadankuna waa inaanay hanti oo keliya ku koobnaanin, oo qofka wuxuu bixinaya aanay hantiyo keliya ahaanin, ee ay dareemadii kow ka noqdaan iyo garab istaaggii uu bini'aadanka kale u muujinaya. Waxaan filayaa inay intaasi naga filan tahay fahan qurux badan oo aynu siinta ka qaadano.